Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, warnimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaala.
Topican aad iyo aad iyo aad baan u arkay inuu muhiim u yahay. Baarlamankeenii waa afduuban yahay. Dee meeshii wax laga qabanayo waa in laga hadlaa. Haddii kale waxa weeyaan dee waxba tari mayno haddaynaan meeshii wax u baahnayn wax laga qabtaa inaan ka hadalno. Waad arkaysaa baarlamanka dagaal baa waddankeenii ku socda. Wax allo wax dhibaato ah mooyaane wax allo wax wanaagoo waddankii u hayaa ma jiro. Marka in la highlight gareeyo oo ummadda la tuso dee way mudan tahay. Amnesty International baa ka qortay report aada u xun, kamay hadal. Guddoomiyahoodii baa outlaw ah oo dalka ka maqan. Aad arkaysaan inuu dagaal kula jiro, ficil kamay qaadan. Dalka inay maamulaan bay doonayaan. Dee xaq uguma laha dalka iyo dadka toona siday u dhaqmayaan. Marka in la highlight gareeyo, dad badan baa ka cadhaysa, waan arkaa, qaar baa xisbinimo u duudaya, laakiin anigu waxaan jeclahay xaqiiqada in laga hadlo oo aynaan dee subasalaaxin waxaan jirin. Rasmiga inaynu ku wada hadallaa fiican. Marka arrintan waa very important. Programkan oo keliya noqon maaye, program xitaa aynu kusoo casubno dad badan oo kale oo experts oo arrintan si khusuusiya uga hadla ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waa in ummadda la tusaa waxaa rasmiga ee waddanka ka jira. Marka Caliow, adigii Hiba inoo sii wada, maxaad isleedihiin waa laga qaban karaa? Aad baan idin salaamaya. In yar kabacdi waan kusoo noqonaya.
Dee wallaahi anigu Siciidow sidaada expert uma ihiye, laakiin waxay muhiimaddu tahay dalkeenii oo imika aanay ahayn waxani wax imika bilaabmaye. Farmaajo halkuu taagnaa inuu inagu soo socday, inuu dimuqraadiyaddii oo dhan laalaabay, uu centralized ka dhigay, uu inagu soo socday oo laynaga qabtay. Markii lasoo galay Sool, waxaa weeyaan dee tiyo sideedii baa inoo timi, halkanaa laga raadinaya in laynaga qabsado. Marka wax aynu arkayno Faarax Macalin ku celceliyey, dad badani ha u dhintaan, dad badani ha u dhintaan dowladnimo, si dowlad loo dhisi lahaa. Dowladda la dhisayaana tan shanta sannadood kolba nin la odhanaya hala doorto maayo, waa dowladdii Siyaad Barre oo kale. Ta lagu tala jira waa in sanka sida marka xoolaha saca sanka laga dalooliyo qasab lagaaga dhigaa inaad dowlad loo sameeyo. Marka way og yihiin inaanay xuduud beeleed cidi samaynaynin. Dadkani waxay rabeen inay dalka qabsadaan. Markii Xamar laga soo kiciyey, halkanay center ka dhig, halkan ka dhigtaan center, innagana layna qabsado. Marka qofkii aan taa ogeyn ama taa iyaga ku saacidaya, dee waa cadow. Qofka taa ku saacidaya waa qof yidhi waxaan saacidaya dadka yidhi dad badani haw dhintaan dowladnimo. Faarax Macalin muu qarinina, wuu ka hadlay, uu ka hadlay, uu ka hadlay. Wax kalena kama sheekeeyaan. Websiteyadoodaanu galaa, spaceyadoodaanu galaa, mid waliba waxay ka hadlayaan dowlad weyn baan rabnaa in la dhiso oo dhiig ku daato oo dadka la qabo oo Machiavellian, ninka Machiavellian philosopherka ah ee yidhaahda dadka gacan ha lagaga shaqeeyo, gacan biraha lagu qabto. Marka waxani wax sahlan maaha. Anigu qolyooyinkan Ictisaam iyo waxaan waxba kama ogi, laakiin in horta laynagu soo duulay oo Xamar inagu soo duushay, dad dowladnimo inay dhisaan oy qasab inagu mideeyaan, sandulla afdalool inay inagu mideeyaan inagu soo socda. Dee marka waa inaynu ogaanaa in Sool dadka joogaa dad ina raba inay gacanta inagu dhigaan ay tahay oo dowladana ka dambeeyaan, lacag iyo funding iyo dowlado kalena ka dambeeyaan, iyo dad raba inayna burburiyaanoo waxba aan loola hadhin, qoryahay haystaan, hubkay haystaan, dadka soo maalgelinaya, adduunyadii oo dhan baa laysiga yimi. Marka waxa weeyaan dee in dhulkeenna aynu difaacno, waayo waxaynu u dagaalanay 88 iyo 89 iyo 91 iyo ilaa 82 aynu dagaalamayno, dee inaynu xor iyo xalaal ku noolaano. Haddii kale de waa layna baabi'inayaa, gumownay, waxba inooma hadhin. Maanta waxaynu taaganahay xaalad aada u adag.
Oo waxa weeye haddii laynaga guulaysto dib laynoo arki maayo. Dadkiina kaloo soo qabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya, waa mahadsanta qaran. Horta subjectka waa subject aada u weyn oo u baahan xogtiisa iyo siyaasadiisa iyo fahamka. Anuuska soo is leeyahay may bilaamin shalay iyo shantii sannadood iyo baarlamaanka lama socon, sheekadu way la socotay 2010kii, 9kii. Yes, jiray, waxaa jiray shirar badan oo dadka badankoona ogeyn oo Somaliland dagaalka lagula jiray ahayd siyaasadda Somaliland si loo wareejin lahaa, oo ah dagaalka ah Somaliland democratic processka qaadatay. Hadday si fiican oo loo jaan qaado, waxa way naga farabaxaysaa. Marka dagaal baa jiray, hujuuma lagu Somaliland lagu hayay. Marka kiiba markaa lagu soo qaaday. Marka baadhiyada markaa meesha laga geliyay waxay noqotay in baadhiyada laga galo. Baadhiyada laga galanay waxa weeye dee wayna ogeen wixii ka socday meesha. Marka dadku waxaad moodaa inaynay fahmin siyaasadda isku hayaan baadhiyadu. Haddaad imika tiraahid soo qaad saddexda baadhi, buugooga waa isku mid, waa copy, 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 magac ma bedel, laakiin dadka matalaya isooga innaka noo dhigaya yaa kala duwan oo mabda kala wata. Waa shaaro, ma garanaysaa, baadhi baa meesha yaalla, nin walba meel buu ku jiraa. Talabaad, dadkeena baa jira ruleska waddankeena yaalla. Dowladdii Riyaale wixii ka horreeyey waxay ku adkaayeen waxa weeye inay ogaadaan had iyo goor xogta ay helaan baadhi walba wixii ka dambeeya, waxa finance gareeya iyo fikradahooda iyo sheega security si fiican buu shaqayn jiray. Marka dhibaatada dhacda waxa weeye dadka maha dad, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, fadhiya maaha. Waxa weeye baaba ah meelo badan baa laga dadka marka reer la baabiyo laga bilaabaa. Waxaa ka mid ah inay tacliintii qabsadeen, inay qabsadeen meeshii wacyigelinta qabsadeen, diintii ugu horeyso oo ay qabsadeen, TVdii qabsadeen. Maxay u hadhay? Waxa u hadhay markaa political parties u hadhay. Waxaad moodaa iyagaa overrule ku sameeyey intaa suu sheegay ninkaasi. Haddaba yaa ka hadli lahaa marka? Una fiirsada institutionadii doonaya inay fikiraan oo dadka wax u sheegaan ay samaysnaan. Waxaa laga shaqeeyey inay kicin oo ayna samaysmin oo wax walba lagu leeyahay, maxaan ku rahdaa, waa xaaraan weye, waa xaaraan weye. Weli maad aragteen think tank socdo oo maanta ka shaqeeya Somaliland ka shaqeeya oo dadkan kobcinaya siyaasadoodii? Waa maya. Marka nin walba waxbaa lagu qanciyey. Marka waxaad moodaa inkastoo aan isleenahay dadka aqoonyahanka reer Somaliland gebi ahaan way ka seexdeen baa laga yaabaa iyagoo arkaya taasi. Dad badan waa la aamusiiyey. Dadkanan dhibaatadan haystana waxaas waxyaabaha ka mid waxa weye dadka reer Somaliland waxa weeye dhalinyarta amba iyo dadka aqoonyahanku horey niyad jabaan, niyad jabkaasina ku dhaca may hayn. Waxaan u baahannahay inaynu arrintan kor u qaadno, aynu samayno waxa weeye nin walba meesha joogo at least bal inay magaranaysa fikradan dheer dheer ee dheer ee Somaliland burburkeyga laga shaqeynayo maantana aan arkayno inaynu nagu jiro, aynu maanta arkayno meel alaale iyo meel aan isleenahay aqoonsigiinu arkayna dagaal baa nagula jira, waa laga shaqeynayaa. Eednaa maanta harashay, shalay bay harashaan jecelahay oo meel ka jeedisay, speech fiican ka jeedisay. Hadal baa aligu weynaayo hadda goran kaali jiro oo ay ka dhawaajisay. Waxaa tiri Somaliland waxaa lagula maqan yahay waa conspiracy international baa ku jira. Waana runteedu weeye. Conspiracygaasina waa inaa si fiican loo eeg. Dagaaladu meel walbay galaan. Maanta dagaalka gudaheenu yaalaa oo maskaxdeenni iyo maalkeeni iyo dadkeenu kobcinay aan soo korinay aynu taxkeenii systemkii ku naafoobay ee wax walba ka qabsaday ayaa maanta kala garan la cadowga Somaliland iyo wixii Somaliland ugu fiican. Dhibaatadan haysta wax badan baa inagu soo biiray. Marka dembiga dowladdu may leedahay? Yes bay leedahay. Shicbiga ma leeyahay? Shicbiguna wuu leeyahay, yes. Problemka jira waxa weeye, bottom line waxa weeye qaranka si loo badbaadin lahaa. Marka sidaa sheegtay qaranay waxa weeye Cigaal ha u naxariistee, siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo maanta jooga wuxuu doonayay inuu ka ilaaliyo qaranka, wuuna sheegay, wuu noo sii sheegay. Rag badan maanta ciyaaraya meesha barsaxa jooga waa raggii waddanka laga ilaaliyo, wayna ogaayeen. Even markii ilaanu noolaa odagu wuu ogaa dadka isticmaalka iyo kuwa islaamika iyo balaayada baasee socda. Anugu de inkastoo is leeyahay even haddaynu nidhahno waa terrorist group nidhahno waa ku fiicnaan lahayd, magaranaysa wadda magac laga xumeeyo, laakiin waxaad moodaa halkaa looma weecanayo. Dee waxa weeye institution dhan bay wada haystaa maanta. Laakiin waxaan lahaa extreme haddaynu qaadno inaynu ogaano dadkeenu shicibku ay yidhahdaan kuwa waa terrorist group oo waddankiiba meel fog bay geeyeen. Marka baadhiyada la matalaya ee meesha joogaana wax alaale waxay maanta ku fadhiyaan ma jiro.
Dadkiiba kala saar laba: qarankii dumitaankiisii, qarankii beenayntiisii, waddankiina lagu soo duulay beenaynaya. Waxa weeye waa dadkii waa naga dhex samaystay, waxbaa nagu dhex jira, waa nagu dheeraaday, raalliga ahaada. Laakiin waxaan doonayaa inaynu dadkeenu bal wixii wacyigelin tahay sidan dadkan u gaadhsiin lahayn xogta runta ah ay maanta inuu qof foojinaantaasi loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay dadkaa dee ku xariifinaysaa qaran iyo dadka aqoonta u leh psychological, ma garanaysaa, teachingka iyo dee wacyigelinta wanaagsan inaynu magaranaysaa ku dhaqaaqno. Alla ha noqotana wax yaroo la warqad yar la qorano way wanaagsanaan lahayd, logo yar la sameeyo oo la turaano way wanaagsanaan lahayd. Marka bal wuxuuna aynu magaranaysaa aynu ku dadaalno insha Allah. Waa nii soo ceshiyo. Asalaamu calaykum. Way meesha furan tahay, soo qabsada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, yacni walaal, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan qaran ku salaamayaa, inanteena qaranka. Waanad hadalkan waad wadan doontaa, laakiin waxaan doonaya inaan kugu daro, yacni waxa weeyaan 99% dadkeennu, sidaad sheegtay, waxa waddanka ka socda ma oga. Weli dadkeenna, walaal, waxaa ku jirta oo ay aaminsan yihiin majoritygoodu qabyaaladii inay siyaasadeenna ku jirto, oo amaba habdhaqankeenna dowladnimo ay tahay mid qabyaalad ku dhisan, oo yacni dadkii ay u qeybsan yihiin, maxaan ku idhaha, laynkii qabyaaladda. Laakiin waxaanay dadkii garan qaabkii qabyaaladii aynu naqaanay totally inay isbedeshay, oo maanta aan anigu 100% caawa haddaan dhinto waxaan aaminsanahay arrinta rasmiga ee ka jirta waddankeenu inaanay qabyaalad ahayn, wax laysku haystaana qabyaalad ahayn. Yacni waa fundamental problem dadkeennii haysta. Dadkeenni waxa haysta in qabyaalad jirto, laakiin waxa meesha ka operate garaynaya iyo machineryga socdaa, wallaahi baanay qabyaalad ahayn, wabillaahi baanay qabyaalad ahayn. Dadka ka taliya dalka, qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay wax u socdaan, nothing to do with qabyaalad. Bal haddee kada qof aan wax allo wuxuu ka ogayay waddankii jirin iyo systemka iyo nidaamka ayaa weli wuxuu haystaa hebel baa adeerkaayaho xisbi hebel guddoomiye ka ah, laakiin hebelkan adeerka uu sheegaya wuxuu ku abtirsado iyo qaab dhismeedkiisa siyaasadda wax alla wuxuu kala socdaa ma jirto. For example, waxyaabihii aan ku lahaa Cali iyo intaanad noo imo waxay ka mid ah waxay ahayd berigii hore qabyaaladda waxa weeyaan waxay ahayd incentive-ka keliya dadku security netka u ah, oo for example haddii qof dee la dilo oo kale, deyadiisa bixintiisa, magta, wixii qaadhaana ee tolku guud ee uu leeyahay, waxyaaba caynkaasa. Laakiin waxaa yimid niman sheeko kala wata. Waa maxay sheekada kale? Waxay ku leeyihiin incentive-kanaad leedahay, shaqaanu ku siinaynaa, waanu ku promote garaynaynaa, maalgashi baanu ku siinaynaa, miisaaniyad baanu ku siinaynaa, investment baanu ku siinaynaa haddaad clubkayga kusoo biirto, haddaad doonayso wasiiradaad noqoto, wasiir baanu kaa dhigaynaa, incentive joogtaa baad leedaho, haddaad baayac mushtar rabto, waxa weeyaan waxaad ku gacan qabsataanu ku siinaynaa. 100,000 oo incentive oo aanay qabyaaladii aynu naqaaniyo qaab dhismeedkii qabiilku ku dhisnaa aanu lahayn bay nimankan la soo galeen. Nimankan Al-Ictisaam la yidhaahdo weeyaan, Al-Islaax isku wada geeyo, waa ururo fara badan oo meel ku abtirsada laakiin kala yar duwan. Markaa sheekadii ahayd imika, for example, reer hebel baa halkaa ka dagaalamaya oo kale, marka Dhulbahantaa lagu leeyahay, is absolutely nothing to do with them. Ciyaar ka sarreysaa lagu dul ciyaaraya oy dad badan u dhimanayaan. Sheekadan dadka loo sheegayo, wejigan la siinayo ee qabiil iyo arrinta rasmiga ee jirta waa cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Marka sida aad sheegtay, waxaa loo baahan yahay miidiyaha sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah miidiyihii 100% iyaga haysta, 100% iyaga haysta. Awal waxay ka bilaabeen iskuullada, waxay ka bilaabeen madarasadaha, dabeetana waxay ku xigsiiyeen primary educationka, iskuullada hoose, dabeetana waxay ku xigsiiyeen intermediate-ka, iskuulladii dhexe, haddana waxay ku xigsiiyeen secondaryadii. Markay secondaryadii qabsadeen, waxay u tegeen higher education oo markaa jaamacadihii iyo waxaasa. Markay intaaba qabsadeen, waxay intaaba berber wadeen small businesska iyo ganacsiga xorta ah iyo waxaas oo inay ku qabsadaan dee shuraako. Ila waa niman Xamar degan, niman Burco degan, niman Hargeysa degan, niman NFD degan, Kenya degan oo shuraako ah weeyaan waxan. Marka way isgacan qabanayaan. Lacagta inta badanna waxay ka imanaysaa foundationa Carabta ah, hadday Sacuudi tahay, hadday Qadar tahay, hadday Imaaraadka tahay. Lacagtan lagu gacan qabsanaya waa lacag ay ururo diimeedyo bixinayaan Middle East basekoodii. Dabeetana waxaan ay wadaan, fidmadan ay wadaan waa fidma eh.
Waxa weeyaan waxay soo dhex marinayaan markaa educationkii, waxay soo dhex marinayaan institutionskii, adigu waxay wadaan wadaan. Markii dambe mediayihii bay soo galeen. Sheekooyinka ugu cajiibka leh aan maqlay waxaa ka mid ah nin aanu aad iyo aad iyo aad isugu dhownay ayaa igu yidhi, "War niyo heedhe hee niyo, nin baa doonaya inuu telefishin furte oo satellite kirayste, adigaa Yurub basekaagu yahay, satellite-kan Astra la yidhaahdo ayuu doonayaa inuu ka kiraysto, ma garanaysaa, mowjad. Marka ma garanaysaa qaabkii uu, ma garanaysaa, laysankaa u qaadan lahaa? Dadka qaar baa waxay leeyihin Faransiiska nimankaas basekooda iyo Jabuuti." Markaasaan ku yidhi, "Muxuu ahaa ninku?" Ninku waa nin share ku lahaa shirkad heblaayo oo sheerarka ugu badan ku lahaa shirkada waddankeena ka dhisan mid ka mid. Markaasaan ku yidhi, "Oo niyo, muxuu ku falayaa telefishinka?" Suu niyo wuxuu yidhi, "Waan ka baxayaa, waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan imika wixii ka dambeeya xoogga isugu geeyo xagga media oon investmentkaygii u wareejiyo." Markaa telecommunicationku ku jira investmentkiisu ahaa telecommunicationka ninka ku jira oo maanta shirkadaha ugu profitka badana, media aad og tahay inaanay dee maanta profitable ahayn, muxuu ka doonaya oo lacagtiisa u gelinaya ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyo, wuxuu yidhi, "Waxaan leeyahay long term agendaan leeyahay, markaa waxaan doonayaa saxaafadda inaan xoogga geliyo." Telefishinkii ninkii uu furtay aakhirkii telefishin muu noqon, wuxuu noqday wax basekiisu YouTube ka yahay. Telefishinkii uu doonayay ahaa satellite-ka malaa muu helin baan filaya, walow laygu yidhi qayb Kenya ayuu wax ka helay oo Kenya ayaa NFD dhulkan Soomaalida ayaa uu ka hadlaa qayb ka mid oo af Ingiriisi ku hadashaa, qaybtiisa kalena ma doonayo inaan halkan ka sheegay, Somaliland bay ka howlgashaa, laakiin inta badan YouTube-ka ayuu operate garaya. Marka waxaan ka wadaa ninkaasi waa nin Al-Ictisaam organizationka la yidhaha ku jira. Waxa markaa uu go'aan ku gaadheen inay miidiyihii qabsadaan. Doorashadii ugu dambeysay saddexda xisbi qaran ee Somaliland saddexdaba min 10 xubnood oo la garanayo ayay kasoo xuleen, min 10 saddexda xisbi. Aakhirkii majority-ga baarlamanka iyagaa qabsaday oo qaatay, shirguddoonkiina qaatay, oo waa Cabdirasaaq Khaliif oo waa iyagu ka tirsan yahay. Markaa markay arrimuhu caynkaa yihiin, haddaad iminka for example, wuxuu igu yidhi, niyo qaabkay nimankan u shaqeeyaan waxa weeyaan haddii iminka aad leedahay hami siyaasiya oo aad doonaysa siyaasadda inaad gasho, way ku gacan qabanayaan, kharashkaaga oo dhan iyagaa bixinaya. Haddii ma garanaysa aad doonayso businesska inaad gasho, way ku gacan qabanayaan, wixii aad u baahan tahay iyagaa kaa shubaya. Haddii aad rabto inaad, ma garanaysaa, political party oo furato, way ku gacan qabanayaan, laakiin bilshuruud, shuruud baa jirta markaa inay tahay inaad dee qaadato. Ood marka hore intaan shuruuddaa qaadan waa in dhiig iyo uskaba lagaa qaadaa, waa in lagu taskareeyaa, waa inaad in badan organisation kusoo jirtaa. Laakiin nasiib darro inta badan dadka waaweyn ee aqoonta lama qaataan buu yiri, waxay qaataan dad dhalinyaro ah oo fresh ah ayay qaataan. Ma iska geli kartid organizationka, waa in lagu recommendation lagu sameeyaa, lagu magaranaysa, lagu recommend gareeyaa, la yidhahdaa imika for example adigoo kale qofkaasi waa in, magaranaysa, ururka lasoo geliya. Marka ururkii wuxuu shaqeynaya qaabkii secret society oo kale ayuu shaqeynaya. Marka waxaan sheekadii waan kaa boobay xagga mediaha marka ay tahay, sideebaa ugu habboon ee dadkii wax loo gaadhsiin karaa marka ay mediahii localka ah haystaan, baarlamankii ay haystaan, golihii wasiirada xitaa ku jiraan? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah imika Cabdirasaaq Khaliif oo kale sharcigii wuu jebiyey, si toos wuu jebiyey Somaliland, si toos buu uga hor yimid, laba Cali isma weydiinayso, waa proof weeye. Waayo wuxuu yidhi garaadada ayaan la mowqif ahay, garaadaduna waxay yidhahdeen Somaliland kuma jiro. Therefore nin dhan oo xil haya oo xilka saddexaad ee waddanka ugu muhiimsan haya ama kursiga saddexaad ee ugu awoodda badan dalka inuu yidhaahdo niman yidhi waxaanu nahay dowlad ka gaara Somaliland oo la yidhaahdo SSC Khaatumo ayaan la mowqif ahay, oo aad ogtihiin inay dhiig daadinayaan oo askar badan inaga laayeen oo ay nagaga dhinteen dagaalkiina ilaa imika socdo, ninka la saftay dee sharciyan wuu kasoo horjeestay Somaliland, dastuurkiina wuu jebiyey. Laakiin yaa qaban lahaa? Waxaan ogsoonahay wasiirka golayaasha ee dastuurka Somaliland ee golayaasha iyo dastuurku inuu Al-Ictisaam yahay. Waxaanu ogsoonahay la taliyaha xaakimka guud ee dalku inuu Al-Ictisaam yahay, wasiirada qaar badan oo ka mid ah inay Al-Ictisaam yihiin. Markaa madaxweynihii hareeraha lagaga taagan yahay, dhinac iyo dhinacba waa laga fadhiya. Mee madaxweynuhu kaadi? Waa nimanka go'aan ku gaadhay in nimankii goostay ee golihii deegaanka ee ka goostay Laascaanood xitaa inay mushaharkii u socdaan, mushaharkoodii inay u socdaan, Cabdirasaaq Khaliif inuu mushaharkiisii qaato oo nin ilaa imika laga joojiyo. Marka already Muuse Biixi wuxuu meesha ugu yimid oo dowladdan uu madaxweynaha ka noqday inside waxa uu joogo, oo wasaarad walba joogay, oo golo kastaba joogo, oo agaasimo walba joogo, maamul kasta oo waax leedahay dowladnimadeenu joogay oo ku fiday ilaa 2010kii ururadana ku fiday. Waxay noqonaysaa waqti runtii yacni effort iyo juhdi iyo in la geliyo, maxaan ku idhaahdaa, awood la geliyo in dadkii loo sheegay dalka waxa ka jiray rasmiga ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, qaabkee ugu fudud miidiyihii loo soo dhexgeli karaa? Waayo iminka miidiyaha dadkeenu social media ku jiraan, yes, laakiin dadkeenii waxaad moodaa iminka maaragtay space baa inoo furan. Haddii space reer Soomaaliya aad tagto, waxaad ugu tegaysaa 300 oo reer Somaliland oo ka dhex qaylinaya, oo xitaa microfoonkii aan loo ogolayn inay hadlaan, haddana still doonaya inay la murmaan reer Soomaaliya. Haddaad YouTube-yada gasho, waxaad arkaysaa iminka reer Soomaaliya waxay haystaa 300, 400 oo channel oo YouTube haystaa. Wax weeyaan reer Somaliland lagama, waxaad kasoo helaysaa haddaad ugu badato badato malaa laba saddex channel oo reer Somaliland baad arkaysaa, halka iyagu 500 oo channel, intaasoo idaacadood bay haystaan oo wada FM iyo wada radio iyo idaacaddii BBC da iyagaa haysta oo way qabsadeen, laantii af Soomaaliga iyagaa gacanta ku haya, tan Nairobi ka hadasha iyagaa gacanta ku haya, Voice of America iyagaa gacanta ku haya, waa reer Soomaaliya. Telefishinada waddankeena ka baxa majority-ga investment bay ku leeyihiin oo mid aanay maalgashanin ma jirto. Halkaa markay marayso, waxaa intaaba raaca organizationadii internationalka ahaa iyo foundationadii oo dhan bay galeen, oo waxay ka faa'iidaysteen dowladnimadii, kursigii United Nationskii bay ka faa'iidaysteen, iyo dee hadaf iyo ajende ay leeyihiin in Soomaaliya, qoladan Al-Ictisaam, inaanay Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka madax banaanaan. Dabeetana waxay samaysteen Heritage Foundation. Maalin dhaweyd waxaan arkay mid la yidhaahdo is in Horn of Africa Institute for Strategic Study, oo nin wadaad weyn oo Al-Ictisaam oo reer Nairobi uu madax ka yahay. Intaasoo hay-adood oo think tanka ayay samaysteen, lobby groups bay karaysteen. Marka locally iyo internationally iyo academically intiiba waa lagula challenge garaynaya. Wixiina waxay ka helayaan dee investment isku xidhan oo hadday Qatar ka imanaysa, hadday Imaaraadka ka imanaysa, meelo badan ka imanaysa, iyo organizationadii oo ah organizationo meel walba dad ku leh oo Somaliland dad badan ku leh, oo wadaadadeennii ugu waaweynaa oo adiga arkay Sheekh Mustafe si categorically inuu yidhi wax xuduud la yidhaahdo oo xalaali ma jirto. Ee wax weeyaan ninka maanta xuduud u dhimanaya dee waa nin ku dhintay, ma garanaysaa, dee alla seegnimo ku dhintay. Marka sidee baad isleedihin markaa dadkii waynu isu kaashan karnaa oo dadkeenna wax fahmi karaa, wax u iftiimeen ama raba in nidaamkan dalka laga badbaadiyo, inaynu iskaashano oo aynu iska kaashano sidii, ma garanaysaa, arrintan bal at least meel aynu ka hadalno aynu heli lahayn, at least meel aynu ka hadalno aynu heli lahayn oo dadka wax looga sheego?
Horta arrinkan mawduuca meesha maanta inooga dhigtay muxuu ahaa baarlamankeena iyo xidhiidhada ka dhexeeya iyaga iyo qolooyinka dee meesha ku qoran Al-Ictisaam kasoo horjeeda runtii qarannimadeena. Runtii waan kula qabaa oo sidii aad uga hadasheen adiga iyo Hibo inantii iga horreysay hadashay, wixii aad tirahdeenba runtii waan la qabaa. Imika baarlamankan baarlaman baa ka horeeyey, waxyaabo badan baa lagu eedeyn jiray, ma garanaysaa, inay kolba muddada iska kordhisan jireen oo 15 sano hor fadhiyeen, waxqabad la'aan, musuq maasuq, fasax badan. Laakiin hal maalina laguma eedeyn jirin, loogana baqan jirin inay, ma garanaysaa, qaranka khaymaan ay kasoo jeestaan qaranka oo dad cadow u ah ay la soo saftaan. Marka nimankan iminka meesha fadhiya markii la dooranayay aad baa lagu hanweynaayo, weliba dhalinyar baa runtii ku badan lagu badiyey. Kuwii hore odayaal bay badnaayeen, kuwan iminka dhalinyar baa ka buuxda, aadna waa lagu hanweynaa. Intaa iminka meesha fadhiyeen waa mar ay fasax ku jiraan iyo mar ay meesha ku dhex feertamayaan, wax ay ummadda usoo kordhiyeen iyo sidii lagu hanweynaa waxay, ma garanaysaa, meesha u qabteen ma jiro. Ku darso waxaba intaana waxaba ka daranba waxay ku darsadeen in dee ay ku dhex jiraan runtii dad badan oo
Malay maqlayaa talow?
Sidoo anaa hadlaya maqashid miyaa? Maalay maqlaya dadka kale may maqlayan talo?
Adiga waan ku maqlaya.
Okay, sidii soo maqlayna malanaya.
Anigu waan ku maqlaya.
Okay, waan iskaga socon doonaa intaa haddii kala hawsan diranaa bal soo noqday.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalo. Soo dhawow Adna, soo dhawow. Welcome to the program. Waxaanu ka hadlaynay xiriirka baarlamanka Somaliland iyo kooxda ururdiimeedka Al Ictisaam laydhaa, haddaad taqaano ama aada maqashay, iyo Al Islaax. Waa laba organisation oo madhabta laydhaa Salafiyiinta ee Wahabiisamka Sacuudi Carabiya laga soo hindisay. Nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdilibni Wahaab oo ay sameeyeen, ma garanaysaa, reer galbeedku beri hore ayaa bugaagu qoray bay akhristeen. Marka Sheekh Maxamed Cabdilibni Wahaab inaad maqasheen mooyaane, nin barigii dagaalkii Afghanistan lagu qaaday ayaa waxaa aan daawanayay telefishin Ingiriiska oo la yidhaha Channel 4. Markaa markii habeenkaa dagaalka dhacay ayaa nin la yidhaha John Snow, oo runtii aad iyo aad wariyayaasha ugu waaweyn Ingiriiska ah, ayaa wuxuu wareystay oday 84 jira oo sirdoonka Ingiriiska ahaa 1920-eeyihii. Berigaa Sacuudi Carabiya la sameynayay, dowladdii Ottoman Empire ku burburtay, raggii waagaasi, ma garanaysaa, wuxuu ahaa, ma garanaysaa, intelligence-ka Ingiriiska, iyagoo yaryar dhalinyaradii yaryaraa ee loo tababaray ee meesha la geeyey buu ka mid ahaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, odaygaasaa wuxuu yidhi, ayaa lagu yidhi, sidee u dhacdaa in qoladii inagu aynu sameynay, Sacuudi Carabiya inagaa sameynay, Ingiriis baa sameeyey, wadamada Khaliijka oo dhan Ingiriis baa sameeyey, sidee u dhacdaa in maanta ay inagu soo qaadaan dagaal wadamadii aynu sameynay Carabeed? Sidee u dhacdaa? Marka wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, raggii, ma garanaysa, waaga berigaa meesha la geeyey markii la aasaasiyey madhabtan Wahabiisamkana qeyb lixaad labanka ahaa, waxaana qaladaadkii waagaa la sameeyey baana iminka inagu socdaa. Marka bugaagtan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab Ingiriiskaa lagu tababaray, waxaanuu qoray oo dhan waxay ahayd wax, ma garanaysaa, asal ahaan kasoo jeeda, ma garanaysaa, intelligence reer galbeedka. Calaa ayi xaal, waa sheeko dheer oo waa sheeko kale taasi. Marka wixii bay adigu bugaagtii bay raaceen oo siyaabo badan oo kale loo bedelay, wixii oo la business laga dhigay oo haddana shirkada laga dhigay oo haddana 100 nooc iyadoo weji labay inaga waddankeena timid maanta. Waxaa jirta haddaba baarlamankeennan maanta jira gabadh keliya kuma jirto. There is no a single woman in parliament. Waad ogsoontihiinoo dumarku qeyb lixaadle bay society walba ka yihiin, qeyb lixaadle ay every society dumarku ka yihiin. Innaguna waynu kasii xag jirnaayo, dumarkeena ayaa ka hawl badan oo ka karti badan ragga inta badan, waayo dumarkeenu haddaad guri walba eegto iyagaa u shaqeeya, iyagaa suuqa uga soo adeega, iyagaa caruurta haya, iyagaa waxbara, iyagaa majoritygoodu iyagu waa wada employed ba. Dumar unemployed maba lihinba, dee way wada shaqeeyaan. Self employed ha ahaadaan, qaar suuqa ha fadhiistaan, qaar wax kale ha iibiyaan, qaar dukaamo ha furtaan. Majority-ga iyagaa ragga ka shaqo badan dumarku. Dhaqankeena, culturekeena markaa dib ugu noqotana, aqal Soomaaliga iyo dhiskiisa iyo kabadda samaystiisa iyo xoolaha ilaalintooda iyo dhaqaalaha reerka oo dhan dumarka hayn jiray. Yacni society caynkaas baynu ahay oo dumarku halbowlo yihiin. Maanta baarlamankeenna inan keliya kuma jirto, waa la wada reebay, one of them kuma jirto, xabad keliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee waddankaa burburay ee institutionsku aanay u dhisnayn 30-ka sano, inagu halkaynu institution ka dhisanaynay, aynu dimuqraadiyad ka dhisanaynay ee aynu ku faanaynay, Soomaaliya burbur bay ahayd, qaraxyaa ka socday, waxma haysta. Maanta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 30% dumar baa fadhiya, 30%. Inagana xabad keliya kama fadhiyo. Sidee baa markaa loo odhan karaa baarlamanka caynkaas wuu mateli karaa bulshada? Ma mateli karaa baarlaman qayb ka mida bulshada oo weliba hawlbowli wey aanay ku dhex jirin oo aanay fadhin? Anigu dee maya baan aaminsanay. Maxaa keenay markaa in yacni laga mamnuuco dumarkeenu inay ama hablaheenu inay baarlamanka galaan? Waxaa keenay urur diimeedyadan ayaa marka horeba soo diyaariyey dadka baarlamanka imanaya ciddii ay yihiin, dad ay soo qorsheeyeen oo iyagu soo agaasimeen oy soo kharash gareeyeen oy dabada kasoo riixeen baa yimid. Iyagaa markaa go-aan ku gaadhay in aan inan keliya aanay kasoo bixin baarlamanka, aanay iman. Waa waxay go-aan ku gaadheen, waayo saddexda xisbiba daaha dabadiisa ayay ka hagayaan one way or other. Xisbiyadu ma wada garanayaan oo arrintan ma ku waafaqsan yihiin?
Waxaan odhan karaa qaar ka mid ahaa, qaar ka midna maya. Xisbiyada qaar baa si dadban ay u maamulaan, qaarna si toosay u maamulaan. 100% bay xisbiyada qaar maamulaan Somaliland ka jira, 100% baan odhan karaa. Qaarna half half, qaarna daaha dabadiisii ka hagaan. For example, siyaabo markaas sophisticated oo noocaas bay u shaqeeyaan. Markaas taasaa markaa mechanismka ay dhiseen ayaa ay ku baloogareeyeen in inan keliya ka soo baxdo. Haddii aad detailska u fiirsato, qaabka dadka loo soo xulo, siday u soo baxaan, kharashaadka ku baxa, sida loo promote gareeyo, waxaasoo dhan haddaad aada ugu sii fiirsataan, waxaad u daadegaysaan xog badan, information badan baad helaysaan. Anyway, marka baarlamankii maadaama oo aanu representative ummaddii u ahayn, isla markaasna iminka dagaalkan socda aanu dhinaca Somaliland ahayn ee uu dhinaca Somaliland ka soo horjeeda uu yahay, waxaa waddanka iminka Amnesty International baa report xun inaga qortay. Cabdirasaaq Khaliif qeyb buu ka ahaa, baarlamanku kamay hadal. Ciidankeenii waxay taagan yihiin wax weeyaan waa inuu ka soo baxaa gobollada. Waxay aaminsan yihiin in ciidan legitimate oo aan Somaliland ahayn inuu Somaliland gudaheeda joogo. Oo xisbiga Wadani oo kale iminka hadalladiisa waxaa ka mid ah ciidamada hala kala qaado, ciidamada hala kala qaado. That means ciidan kale oo legitimate ah oo sharciyeysan oo Somaliland ka jiroonka qaranka ahayn baa jiray ogol yihiin. Waayo had markay ku leeyihiin ciidamada hala kala qaado, waa that means waxay markaa aqoonsan yihiin ciidanka jabhadda ee dalka ku soo duulay inuu ciidan legitimacy haysta inuu yahay. Ciidanka ha laga soo saaro, oo meeshan laga soo saaraya maanay dhul Somaliland ahayn. Xillimaa Somaliland ay border kala yeelatay, xillimay laba dal kala noqon. Hargeysay fadhiyaan, baarlamankii ku jiraan, xisbi qaran bay sheeganayaan, talada dalka inaanu qabanno aan rabnaa bay ku leeyihiin. Haddana sidaasay u hadlayaan, waxay ku leeyihiin ciidanka Somaliland ha laga soo saaro, ciidanka hala kala fogeeyo, ciidanka dowladda Somaliland hala soo, waxyaaba caynkaasa. Guddoomiyihii oo ah xubin ka mid ah ayaa aanay ficil ka qaadan. Way taageersan yihiin, way support garaysan yihiin. Waxa loo xuto nin baa xalay halkan fadhiya aan la sheekaysanayna, xisbiga Wadani ka tirsan, wuxuu ku leeyahay haa, Cabdirasaaq Khaliif waa shaqo wanaagsan buu hayaa, shaqo wanaagsan buu hayaa. Wax weeyaan qaladka isagu ma lehe, madaxweynaha leh. Haa, madaxweynaha soo daayay. Muxuu soo daayay madaxweynuhu? Jabhadda isagaa soo daayay dee. Mar hadduu soo daayay dee, Cabdirasaaq Khaliif makhalad buu leeyahay. Si ay loo kala nabad galo ayuu yidhi waa in laga baxaa oo ay Somaliland ka baxdaa. Dee wuu ku hagaagsan yahay, waa nin dhan oo madaxda xisbiga Wadaniga. Marka anyway, waan ku dheeraaday. Waxaan su-aasha aan doonaya inaynu balyar dul istaagno waxay tahay: baarlamanka caynkaasi ma mateli karaa ummadda? Ta labaad, ururadan qarsoon iminka Al-Ictisaam anigu wax kale kuma haysto, iyo Al-Islaax iyo Al-Ikhwaan Almuslimiin wax kale kuma haysto. Waxaan ku haystaa ajenda waxay haystaan Soomaali weyna, madaxdoodu Soomaaliya fadhida, wadaadadeenna xitaa xaggaasaa laga maamulaa. Oo idinkii arkay Sheekh Mustafa shilay siduu hadlaayay, xuduudi ma jirto, ummadda islaamku way isu furan tahay, waxyaabaha caynkaasa. Markay arrintu halkaa marayso, dadkeenniina ay 100% aaminsan yihiin wax la yidhaha qabyaalad baa jirta, laakiin realityga qaabka u socdo waddanku iyo qaabka u shaqaynaya aanay ahayn arrin ku saabsan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Sidee baynu dadkii uga dhaadhicinaa in dermada hoosteedii laynaga siibay oo already nidaam kale oo underground wadankii ka abuurmuu ka dhismay oo dowladnimadeenii khatar ugu jirto, qolo aan simply aaminsanaynba Somaliland, oy baarlamankii fadhiyaan, oy golihii wasiirada fadhiyaan, oy xeerbeegtidii fadhiyaan, oy garsoorkii fadhiyaan, oo ay meel walba fadhiyaan, oo ay wadaadadeennii 100%. Arrinta kale foosha xun ee aadka iyo aadka iyo aadka iyo aadka ii damaqdaa waxaa ka mid ah habka hogaankeenii dhaqankii iyo salaadiintii bay xitaa ka dhigeen Al-Ictisaam oo khamiis lagu wada tolay, mid waliba khamiis xiran yahay, oo waxaan mushaharka ay siiyaan waa cuqaashii, oo cuqaashiina oo wallaahi inaanan been sheegeyn, waan aqaanaa, rag badan baan ka garanayaa oo aan weliba dee ma aha inaan details kale, laakiin dhinacii dhaqankana way galeen oo caaqilkiibaa Al-Ictisaam ama Al-Islaax ku jira ama Damal Jadiid. Waxaan oo dhan markaad sugayso, sidee baynu u address garaynaa? Sidee dadkii loogu sheegaa in sheekadu aanay qabyaalad ahayn, filinkii inuu isbedelay, farsamo kale waddankii ka socoto, ummad kale waddankii inagu dul maamulayso, dowladnimadii aynu dhisnay Somaliland aynu ku talagalnay inaynu dhisno ay khatar ugu jirto dad aan aaminsanaynba wax la yidhaahdo Somaliland, aaminsan dowlad islaamiisa oo Geeska Afrika oo dhan ka talisa, Oo maxaan ku idhahdaa, dadku isku mid yihiin, ka Wasiiristaan ka yimid, ka Afghanistan ka yimid, ka Kurdishka ah, ka South Soomaaliya ka yimid, ka meel meesha doonaba ha ka yimaada, dadku inay isdhex socdaan bilaa border, bilaa xuduud. Arrin caynkaas sida Sheekh Mustafa shilay sheegay oo kale, sidee dadkii markaa looga dhaadhicin karaa, loo odhan karaa, war waxaana aad isku haysataan qabyaaladan iyo reer hebel iyo waxani, xaqiiqada rasmiga ee ka jirtaa waddanka waa tan, ee tan aad aaminsan tihiin cid alla cid wax ku fashaa qabyaaladan ma jirto. Maanta qabyaaladda cid lacag ku siin mayso, laakiin haddaad Al-Ictisaam tahay, incentive baad ku helaysaa, waxaa lagu siinayaa investment baa lagu siinayaa, waa lagu promote garaynayaa, xafiis baad ku fadhiisan kartaa, business baa lagu furi karaa. 100 incentive bay haystaan Al-Islaax iyo Al-Itixaadkan iyo waxaan oo dhan. Waxay soo hayaana waa incentive-ka, waa interestkaasi. Interestkiina shuruud baa ku xidhan, waa inaad ahaataa madhabtaa haysataa, ujeedadaada iyo hadafkaaguna u noqdaa dee mid, ma garanaysaa, ka baxsan waxaan Somaliland dowlad ahaan iyo dal ahaan ba ay u taagan tahay. Waa adna waan soo dhaweynaya waxaad ka fahantay hadalkaa, halkaa ka bilow.
Asalaamu calaykum, Saciid, King Saciid. Kulligiin waan wada salaamay. Cali Global waan ku salaamay. King Saciid, kama hadli doono ixtisaam iyo waxaan, laakiin waxaa tiri waxay oranayaan ciidanka qaranka meesha laga saaro. De waxaa jira another legitimate ciidan. Anaga hadda waanu garanay. Hadda runtii xaqiiqada dhabtaa noo soo baxday, aan waa mucjiso weyna nagu dhacday runtii. Aniga hadda markaan kula hadlayo, aad aanu I feel really hard. Waxaad ogaataa 32 sannadood anigu markaan tweetka soo qoro, waxaan ka hadlay the sanctity of borders, waxaan ka hadlay Somaliland 26 June 1960, waa kaas la ixtiraafay. Yani I was very confident waxaan markaan soo qorayo. Laakiin maalimahan waxaan markay ka dhaceen Laascaanood, markan waan yaabanahay. Waxaan idhi, hadda caalamka maxay nagu soo maxaa dhacay dhinacan Soomaaliya, maxay u eegeysaa? Qofka biniaadmiga inuu maskaxdiisa keeno. Waayo anigu maskax waxaan idhi, United Nations waxaa jira charter, even adaad ku fadhidin United Nations seatka, adaad borderkaas leedahay, adaad independence leedahay, waa lakuu miciinaya. Haddana waxaa la xanibayaa kii ku fadhiyey United Nations seat, isaga condemnation. Wixii ma dhacayaan. Marka hoos ahaanan u daadegnay. King Siciid, adaad ogaan lahaydeen waxa nagu dhacay, adaad ogaan lahaydeen, maanta lamaba hadleen kulligiin. Dee adaad u turaysaan dadkiina, haddaan nii sheegaya, adaad u turaysaan dadkiina. Waxaad ogaato dhan dadkiina Isaaq genocide ka fogaada. Not only Isaaq genocide, even dareerahan kale jooga Somaliland waa la xanibay. Isaaq genocide, let me say the majority, wax badana ku dhintay, forget about that. Inta ku dhimatay because of this xanibaadan haddaan ii sheegi doono ka badan. They are dying slowly, your people. They are dying slowly and brutally. Morbidityga Somaliland waa very high. 40 markay jiraan waxay ku dhintaan diabetes. Marka hadda sababta maxaa keenay? We have cracked the code. Haddaan ii sheegay. King Saciid, waxaa rabaa si deg deg inaad Clubhouse walaalo u furatid. Waxaan dhan waan ii sheegaynaa. Waxaa nagu dhacay anaka Soomaaliya anakayna sheegatay. Anaku afkan ka oran jirnay, laakiin impact uu anaka nagu yeeshay haddaan garanay. Waxaa indhaha noo furay Laascaanood siday caalamka nala macaamisho. Caalamka kuma nabca haddaan ii sheegaya. Runtii markan hadda maanta I feel really sad, laakiin I feel there is hope. Dadkayga dadkaadaan kiciyo. And Somaliland, Somalia maadaama adiga ku sheegatay, so I'm gonna paint a picture. Waa isku wadankii hadda la oranaya. Soomaaliya waxaa la wax la yidhaahdo de jure status. Waa kaagii ogow. Marka Somaliland, Soomaaliya waxay iska dhigaysaa Somaliland. Soomaaliya hadda adigu waxaa gelinaysa caloosha Somaliland. Forget about Somalia. Somaliland waxay iska dhigtay Soomaaliya waxay iska dhigtay Somaliland. Adaan been sheegayo, eeg ninkan Farmaajo muxuu yidhahdaa? Wuxuu yidhahdaa 26 June 1960 oo maalinta iyagu qaateen independence. Very good. Adiga waxay ku siiyeen wax la yidhahdo de facto status. De facto statuskan anigaygana ku faani jiray. Waa meeshan ka ba'nay. De facto status macnihiisa adigu waxaad raadinaysaa independence, madax banaanin, waa okay, no problem. Laakiin de facto labelkan macnihiisa waa mid aan sharciyeysan, meeshaas xoogaad ku haysataa.
Adiga you are not even legal. Marka caalamka waa la xanibay inay ku caawiyaan adiga. Iyagu shaqadooda waxa weeye inay ku juujuubaan, inay isolation politics ku geliyaan, inay ku cunaqabateeyaan sidaad ugu jabtid the current state. Current stateka marka waa Soomaaliya. Intaasaan ku joojinayaa, hadal nooma yaalo, fadhi nooma yaalo, adaad u turaysaan dadkiina. I'm telling you, your people are dying slowly. Meelahan aan iska fafidhanaa, we are diaspora, waanu dharagnaa, waanu cunnaa. Our people waa la baxdilay. They are slaves in Somaliland. Haddaan runta idin sheegay, iga qaata, iga qaadanina, but this is what it is. Waan iga aamusaya. Marka, if you guys have questions, isoo sheega. Lakin King Saciid adiga, I want you to make a Clubhouse account, walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adna, aad iyo aad, 100%. Maya, waan samaynaynaa haddii Ilaahay idhaha Clubhouse iyo media kaleba haddii Ilaahay idhaahdo dadka wax loogu sheego. Extremely important weeyaan in, maxaan ku idhaha, dadka la wacyigeliyo. Marka arrintan aad ka ma garanaysaa aad soo qaaday ee ku saabsan xagga healthcare-ka, ma waxaad leedahay aad leedahay, ma garanaysaa, waxaa ku badan dadka u dhimanaya diabetic-ga? Bal taa xoogaa details naga sii qaabka ay taas u sameynayaan dhinaca healthka ee taabatay.
Anaka waxaa lana saaray embargo. Embargo maxaa la ku saarayaa? Switzerland waxay ahaan jirtay waddan aan lahayn kursiga United Nationska ilamaa 2004. Waxay ahayd an independent nation, waa lala macaamili jiray. Adiga isweydii, Somaliland maxaa la cunaqabateynkan lagu saaray? Maxay Somaliland galabsatay? De facto statuskaas macnihiisa Muuse Bixi hadda, qarantan gabadhan qaranka inaad follow garaysaan. Runtii maalin hore waxay sheegtay, waxay igu tiri faashiiska markay hadlayaan ka qaata waxay ku oranayaan. Waa exactly waxaasay ku oranayaan jira. Markan de facto statuskaasaan soo baaray, waxaan gartay waxay faqashta habeen iyo maalin ka dhurayso meeshaas waa run. So iyaku way garanayaan inayna cunaqabateeyeen. Iyaku waxay raadeen annaka macnihiisa SNM, iyaku waxay ku sheegeen SNM. Marka iyaku dee ma aqaani, anaku mar walba miiska waan ka maqannahay. 1991 marka miiska ay wada fadhiisanayeen iyo United Nations waxaan kolleyba way la jireen. Waxay iyaku ku yidhaahdeen caalamka, annaka, sorry, gaariyan ku jira, annaka waxaa jirtay a revolutionary group, waa SNM tay ka wadaan. Revolutionary groupkaas waxay meesha ka tuureen a legitimate government. Waxay ka wadaan Siyaad Bare ka dhigeen a legitimate government. Waxaa la ka qariyey dadka Isaaq genocide iyo inaan under occupation aan ku jirnay, inaan dee midow isku taxallu jirin midow markii hore. Marka annaga hadda waxaa lagu arkaa hadda Muuse Biixi waxaanuse samaynayo habeen iyo maalin markuu ana voting iyo waxan iyo wanaagan, it's irrelevant in the face of the international community and the law looga in anaka applicationka nagu sameeyeen. Anaka waxaa lanu arkaa meel yar oo Somaliland ku taala oo dadkan kale jujuubaysa Awdal iyo SSC. Bal si fiican i dhegaysta, Muuse Bixi inuu yahay a military person, militant oo xoog meesha ku haysta oo la rabin caalamka dhinaceena markaas ma jirto. We are seen an illegitimate dad meel haysta. Marka maaragtay sida dadkan u dhaqmayaan, soo maad arkaysid SSC inay iyaku sheekeen dhulkaas ballaaran iyakoo ka qasnayn. Annakana habeen iyo maalin we try. Waxaa la yidhahdaa de facto states way isku taxaluujiyaan wanaag badan, way isku taxaluujiyaan, way isku taxaluujiyaan, lakini no recognition. Haddana recognition kama imaado. We have the solution to this. Dowladdii miyayna dhegaysanaysa? Marka anagu waxaan rabnaa hadda inaan shicibka kicino, aan ku idhahno especially wadahadalka Soomaaliya waa si deg dega ina u joojisaan, si deg dega. King Siciid, anigu iskama hadlo, dadka horta kaasaa gartaan inaan meelahan iska soo fadhiisto oo iska hadlo maya. Jirkaygaan dadka ku oran jiray, I know something very devastating is gonna happen to Somaliland. A year and a half ago aan dadka ku oranay, jirkayga wuxuu igu oranay something is happening. Maantaan gartay. Politicianska Somalilandna runtii anigu hadda ma haysi ay saamaxaan.
Waan gartay cunaqabateyn ala saaray, iyakana waxay ku xumaadeen waa caajisiin, waa dad isyara dhigta. Taas unaan anigu odhan lahaa. Marka intaas un, I really feel emotional, to be honest.
Adnai, thank you, thank you. Xalay toole, I did a homework. Thank you, because xalay toole homework iyo de jure iyo de facto once research baan soo sameeyey. You are absolutely right. Because subhanallah, waxa la yidhi inay Somaliland tahay in meel Ilaahay ilaalinayo. Adna wallahi waa dadka Somaliland loo soo diray. Xalay toole after that I did a homework and you are absolutely right. The de facto ayaa ina xanibtay. Inagoo de jure haysana ayaa de facto layna geliyey. And the reason de facto for 32 years laynoogu celiyay weeyaan waxa la yidhi inagaan hadal, inagaan international community-ga u tegin oo sharcigeenii tusin, where Soomaaliya ay isticmaalayso sharcigeenii. So you are absolutely right. De facto baa layna geliyay, adduunkana waxay ka dhaadhiciyeen inayn de facto nahay. Marka de facto waa waxa inala hadhay ay maanta still de facto aynu isticmaalayna. You are absolutely right. Is subhanallah, wallahi ajir Ilaaha ku siiyo. That's xanimaad and we
Laakiin qaran aan kaa dhex galo adna, laakiin adna mid baa weli ka qarsoon oo aanay adni fahansanayn. Aan like her sideedoo kale aan hayo, anuna waxaan jeclahay si honest inaan dadka wax ugu sheego. Adna mid baanay garan, marna waa mar international wixii nagaga maqan community iyo de facto iyo de jure iyo arrimaha caynkan ee legalityga ah marka laga eegayo statuska, marna waa mechanismka iyo mashiinka waxaan wadaa. For example, waad xanuunsatay. Markaad xanuunsato dhakhtar baad u tagtay. Dhakhtarku waa dee qof aad aaminsan tahay oo kuu shaqaynaya oo ku care garaynaya. Hadduu ka waran misdiagnostic kugu sameeyo, dawo qaldan ku siiyo, ka waran? Hadduu dhakhtarkaagu misdiagnostic kugu sameeyo, dhakhtarkiina waad aaminsan tahay oo is your doctor weeyaan, waad aaminsan tahay. Adiga waad xanuunsanaysaa, waad arkaysaa inaad xanuunsanaysaa, waad u tagtay dhakhtarkii, ma doonayo inuu dawadii ku siiyo, daacad kuma aha. Markaa misdiagnostic buu kugu sameeyey, walow uu crime kaa gelayo, haddana adigii waad aaminsan tahay. Markaa you keep going to the same doctor, dabeetna haddana dawo kale ku siinaya, wax kala dambe ku siinaya. Waxa kale oo jirta, ma garanaysaa, mashiinka waxaan wada, for example, haddii aan si kale u dhigo, waxa cidda adiga kuu shaqaynaysa waa ayo ciddan adiga kuu shaqaynaysa. Iska ilow your enemy ama ciddii wax kaaga maqan yihiin ama international body, for example sida United Nations oo kale ama European Union ama whoever, any outside, ma garanaysa, entity, halkaa iska dhig. Adiga, who is working for you? Taa inaad isweydiisaan baa wanaagsan. Imika waxaad tidhi Al-Ictisaam, ma doonayo inaan ka hadlo. Al-Ictisaam waa organization ka shaqeeya Somaliland oo mechanismka ku jira qaab dhismeedka political structureka Somaliland ku jira. They are in the machinery and they are working everything to undermine you before you go to United Nations, before you go to European Union, before you go to any other international body. The mechanism, the machinery that's working for you is not working for your benefit. So before you talk about international community and international institutions or what is what's waxa kaaga xiran, intaanad uba tegin, the machinery, the mechanics of your structural body, wixii aad ku shaqayn lahayd baa cid qaldan baa kuu wada hawshii. For example, there is a parliament in Somaliland. There is no single woman parliament ku jirta. Have you ever talked about that? Weli ma ka hadasheen? Dumar baa tihiinoo hablaa tihiin intellectual aqoon leh, in waa araga qurbajooga wax wad adduunku siduu u shaqeeya garanaya. I have never heard inan keliya oo reer Somaliland oo leh siday u dhacdaa, how come dal aanu ku noolo ku dhaqannahay oonu anugu weliba hawsha ugu badan nagu dhacdo, ya sidee bay u dhacdaa inaan baarlamankii aanaan one single seat ku lahayn? I have never seen any Somalilander lady who campaign garaynaysa arrinta amaba question garaynaysa how did this happen, siday u dhacday waxani. Bal hadda eeg hataa, Society-geena dumarku iyagaa shaqada ugu badani ku dhacdaa. They are the most hard working part of our society. Even xitaa traditionally markaad backgroundkeena eegto, women used to do everything more than men. Bal haddee kata marka caynkaa noqoto, can you say a parliament without a single lady can represent the entire society? No, it's waa unrepresented weeyaan. Okay, haddaba before aynaan challenge garayn international institutions iyo outside, waa inaynu dhahnaa, who is working for you? Yaa kuu shaqaynaya? Yaa waxaan kuu wada? Yaa waxaan kuu doonaya? For example, imika waxaa jirta adnaay the third most powerful man in Somaliland waa ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif, waa the Speaker of the House of Parliament of Somaliland. He still is, positionkaa weli wuu joogaa. Bal haddee ka tahay, he is telling the international community aad sheegayso Somaliland is committing war crimes, genocide, crime against humanity. He is telling the world, the United Nations, the UN agencies, human rights organizations, Amnesty International report kay ka soo qortay Somaliland, he contributed to that. He told the world Somaliland is committing genocide, ethnic cleansing. Waa nin ku fadhiya the third most powerful seat in the country. Waa missionarygaagii, waa ninkii ku shaqayn lahaa adiga ayaa ku undermine garaynaya. Markaasaa waxaad ogashay inaad mushaar siiso. We are paying him. By saying that we are paying him, he is on the payroll, our government payroll kuu ku jiraa. Cabdirasaaq Khaliif baa la yidhaha. I don't know if you know him. He is the Speaker of Parliament. He is outlaw for 3 months. Parliamentka muu iman, 3 bilood muu iman. Who is protecting him? In la isweydiiyaa fiican, siday ku dhacdaa waxaasi? Siday ku dhacdaa nin dhan oo maanta waxa weeyaan the third most powerful man in Somaliland uu outlaw noqdaa? Categorically, si caddaana buu yidhi, anugu I support the Garads. The Garadsna waxay yidhahdeen, we are not Somaliland, we want to create a state la yidhaahdo Khatumo SSC Khatumo State, which is part of the federal of Somalia. Markaa waxaan idin odhan lahaa, miyaanay ahayn, miyaanay habboonayn, before we talk about legality, 1960, what happened, how this thing is, the structure, the legal terms and all this, intaydan ka hadal ciddan adiga cuntada ku samaynaysa, who is in your kitchen? Who is cooking for you your food? Who is in the kitchen? Who is working for you? Yaa kuu shaqaynaya? Problemka Somaliland haysta waxay ciddii kijada ku jirtay, the person in the kitchen ayaa poison kuu samaynaya aad ku dhimato.
Siciid buu kaa gogo'aya, maxaa ku dhacay?
Ha, miyuu iga gogaaya? Sorry.
Maya, si fiicanaan u maqlaynaa. Anuu si fiicanaan u maqlayaa.
So let me do something about the Wi-Fi. One second, one second. I think I can fix this out. I can fix out. Imika ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya imika?
Ha ha, ku soco.
Ha, calow waxaan lahaa kamaan lahayn inantan Adna, she is very tough girl, aad bay u shaqaysaa.
Haya, kole.
I admire her, iyada iyo hablo kaloo ay ayaan ku jirto. Inantan qaran, we have got a really hablo fara badan oo daacada oo raba dalkeena inay u shaqeeyaan, laakiin there is a lack of ma garanaysaa, misinformation. Before we deal international community, United Nations, agenciyada Soomaaliya, we have to know inaga qaab dhismeedka political structure keena. That is the most single important thing, because mediahii baa laynaga haystaa, governmentalkeenii baa lagu dhex jiraa, infiltration baa lagu sameeyey security systemkeenii, cabinetkeenii baa la dhex galay, garsoorkeenii iyo courtskeenii baa la dhex galay, parliamentariankeenii baa 100% Somaliland against ah today. Sidaan idhi, one single woman baarlamankeena kuma jirto. Waxaasoo dhan baa jira. Marka inagu markaynu clean garayno gurigeenna, aynu inagu isnadiifino, ee aynu inagu cid inoo shaqaysa oo daacad inoo ah onasa doonano, oo dhakhtarkaaga aad ku kalsoonaato ku daweynaya ee dawada kuu qoraya, dabeetana ayaa tegaysa. Iminka, for example, waxaa jirta political party Somaliland ku leh ciidanka Somaliland waa inuu ka baxaa Sool iyo Sanaag, waa inuu ka baxaa ciidamada Somaliland, waa in oog la keenaa ciidanka, waa in ciidanka laga qaadaa. For instance, xisbiga Wadani oo kale, Waxay ku leeyihin waa in ciidanka laga soo qaadaa. Marka since when Somaliland have another country inside Somaliland? Since when Somaliland in military forces and loo diidaa inay meel Somaliland ka howlgalaan? Xillimaa Somaliland ciidamadeedu ay mamnuuc ka noqotay meel Somaliland inay ka operate gareeyaan? Xillimaa ciidan kale oo Somaliland aan ahayn Somaliland gudaheeda ka howlgalay? Xillimaa ay noqotay illegal Somaliland Army Forces inay joogaan meel Somaliland ka mid ah? Bal haddee karta si categorically ninkan lagu yidhaha Cabdirasaaq Khaliif, he is one of the most senior officers of the Wadani Party, and you will not find one single Wadani party officials condemning his actions. Condemn garaynaya. In fact, they are supportive. Way support garaynayaan. Wuxuuna ku leeyahay anigu waxaan garaadadan raacsanahay, 33-ka garaad baan taageersanahay. Ma garanaysa, Somaliland waa in ciidankeedu ka baxaan soo dhulka Dhulbahante, and they are supportive. Bal haddee karta, marka waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino who is working for you. Markaynu taa dhammaystirno, aynu gurigeena clean garayno, aynu ogaano cidda representativeka inoo ah iyo qaab dhismeedka siyaasadeenna, how it works, yaa inagu dhex jira. Waxaasoo dhan markaynu dhammaystiro ayaynu dabeetana u geli karnaa. Majority of our people, Adna, they think we are a tribal society with a tribal ideology. Qabaa'il baynu, qabiil oo kale wax la yidhaha ayay dadka ku fulan, laakiin in reality there is no qabiil in political system of Somaliland today. The culture is not qabiil. The culture is al-islah, al-ictisaam iyo kuwa la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, al-adam al-jadiid. This is a Islamist extremist organization Soomaali weyna oo aaminsan inaan Somaliland Soomaaliya ka goyn. Marka that's what we need to deal with first. Markaynu taa la deal garayno, aynu clean garayno gurigeennii, I think we are unstoppable legally, internationally, under the international law, under any law in this planet. Cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin my point is, aan doonaya Adna iyo dadka kale ee aadka iyo aadka iyo aadka ugu howlaan arrinkan, number one, miyaanay habboonayn inaynu horta ka bilowno gurigeenna, oynu guriga ka shaqayno, aynu nadiifino, aynu noqono, ogaano horta cidda inoo representative ah? Anigu imika, for example, recently Israel baan kasoo noqday. Bal haddee karta, Somaliland baan matelaya. Waxay ahayd international conference, major international conference at the top of the world bay ahayd, adduunyada halka looga taliyo, Jerusalem. Maraykanka way ka powerfulsan yihiin nimanka halkaa jooga, United States way ka powerfulsan yihiin. Halkaasaan tegey. Bal haddee karta, and I was the only guy who was representing Somaliland, because dowladda iyo machinerygu ma ogola inay stageka caynkaasa internationalka. Arab League baa fadhiyey, waxa joogay Sacuudi baa joogay shirka, waxa joogay African countries baa joogay, over 20 countries, waxa joogay, maxaan ku idhaahdaa, Bahrain, waxa joogay Imaaraati, waxa joogay Jordanian, Carab oo dhan baa joogtay. Siyaasi reer Somaliland oo ku dhici kara inuu Tel Aviv ka degaa ma jiro. Marka if you cannot even represent your country, maxaad markaas sideebaad markaa waxa weeyaan aad de facto status iyo de jure status iyo waxaas maxay ku tarayaan? Before you cannot even represent your country. Ma odhan kartid oo proud kuma noqon kartid Somaliland baan matalaya markay realityga meesha ay macno ka samaynaysa marka ay tahay. Bal haddee waxaa jira intaas oo xafiis oo la yidhaahdo Somaliland missions oo lacag lagu qaato, nin kaliba $10,000 loo soo shubo sanad walba oo aan shaqayn, because waa la fadhiisiiyey, waa disable baa laga dhigay. Dadka systemka ka dambeeyaa disable ka dhigay. Even Adna, waxaan kuu sheegayaa, they know the next president ciduu noqonayay og yihiin of Somaliland. Iyagaa way samaysteen, they already know. Uma baahna inay Adna adiga wax weydiiyaan ama qaran weydiiyaan ama Cali Global weydiiyaan inay guriga kugu soo
Walaalo, walaalo, geopolitics. Hadda waxaana sheegaysid dhan, hadda waxaana sheegaysid, which is true. Care suma taqaanaan General Care sida lagu isaga looga daba ordayay, lagu dhibayay, kuwana sida looga aamusay. What is the difference? Care maxaa markay maxaa lagu sheeganay Care? Ask your question, this question.
Aniga hadda kule statuskan ayna geliyeen aa sababay inay kuwan SSC iyo garaadyaashan iyo al ixtisaam iyo kuwan inay sidan u dhaqmaan. This is where you are missing the point. Adiga walaalo, geopolitics waxaa ka hadlaysa cudurkii waxa weeye de facto. And hadda waxa symptomskii aan arkaynaa. Waxaan arkaynaa feverkii waxa weeyaan SSC. Waxaan annaka, this is where we you please walaalo. Adigu hadda waxaad u hadli weyday, waxaad u qaban weyday. Maaragtay, ma hadda adaad soo dhacsan lahayd si quick maya even inaad soo dhacsay, you don't need law. Inaad ku ka tuurtid meesha Soomaaliya, ambassadorka Soomaaliya, aad tirahdid no talks. Sidan waxaa la kugu galayaa geopolitics. Listen to me what I'm trying to say.
Hi, laakiin Adna, sorry, with respect, what I'm trying to explain to you, adiga who is representing you? Qofkan doonaya inuu wax kuu sheega, aad doonaya inuu ku hadlo, Somaliland u hadlo, yidhaahdo, "This is what we need." For example, we don't want to talk to Somalia. Who is gonna say that? Is it gonna be man on the street baa odhanaya, "Somalia la hadli mayno," mise qofka arrintan u qaabilsan?
Waxaa la rabay Muuse Buuxe, laakiin Muuse Bixi waxaa laga dhigay aan
The Musa Well, let me tell you, halkaynu iska seegana kuu sheegaya. You know the guy who's supposed to say, "Somalia, we're not talking to you guys. Dagaal baad nagu wadaan, hubbaad noo soo qaadateen, dadkayagii baad leynaysaan, international baad waxa weyn xuquuqdayadii qaadateen. We are not gonna talk to you." Kii odhan lahaa, imagine hadduu yahay kii ku undermine garaynayay. What do you think about that?
This is where you nobody qaranka walaalo na soo dhexgal. Waxaan kugu yidhi waa laka qaaday powerkaas. Khaliifkan aad sheegaysid, Cabdirisaaq Khaliifkan caalamka la jirta, laakiin you're not listening to me. Khaliifkan caalamka la jira and kuwan ixtisaam caalamka la jira. Sababa ula jiraan, sababta ula jiraan waa this chokehold ana kalana geliyey. Muuse Bixi waxaa la rabaa inuu iska baaro ana maxaa la yidhahdaa ana geysinimo. He needs to say, "Get the hell out of here. I'm not a de facto state. I'm a independent sovereign nation." Kaas ala ka kari waayay nimankan geopolitics. Hadda maarta khaliifkani Cabdiris waxaan wuxuu u sameynayaa, he knows international law is behind him. SSC, these losers SSC joogo dadkeena meeshan ku dilaya oo haddana oranaya waan sii dilayna. He knows international law is behind him. Kuwan Sheekh shuukhyaasha isku sheegaya oranaya borderka Somaliland wherever does not matter. They know waxan because annaka waxa lana geli cunaqabateenka la yidhahdo de facto status. Kan adaad fahantaan aad ka tuurtaan meesha. Geopolitics, you can do this. Uskud ma oranayaan, but nobody's listening to us. Iyaka international community wax ma samaynayso because maskaxdooda waxa la geliyey adiga waxaad ka go'day Soomaaliya si military ah, meesha waxaa ka tuurtay governmentkii shaqaynaya, legitimate government. Adiga waxaa tahay qof meesha force ku haysta. Miyay dhegaysanaysan mise layma dhegaysanayo? Waxaan dhana sheegaysid adiga la daalac adiga la ku raacaya. You have to change the status now. Geopolitics adigu fadhi kuma yaalo de inaad dadkaagii soo kicisid oo ku tirahdid Muuse Bixi, we don't wanna hear reer Soomaaliya inay meeshan imaadaan, no talks. Markuu la fadhiisanayo Soomaaliya waxaa dhacaya, waxaa adiga sii xoojinaysaa iyaka inay legitimate yihiin, adigana you are illegitimate. Ogo waddankaagiyaa maanta seegaysa. Naga qabta odaygan de, intaasuna meeshan u soo galay, naga qabta odaygan.
Wanaagsantii, thank you so much. Si fiican baan isu fahnay. Hiba, ku soco.
Haa, sax de, imika waynagaa dhammaynay. Adna wuxuu Siciid lahaa keliya dhibaatada de facto iyo ayna gelisay waa one story. Waxaa jirta oo kale inaga dhexdeena dadkiina matalayay, they don't want separation, they want unity. Iyagu they are fine with what's happening. Marka waxa weeyaan waa inay inaga dhibaatada dibadda inaga haysata dad ka soo horjeeda waa inay ina matalaan. Not only Muuse Bixi keliya, Muuse Bixi is the president, but dadkii ka hoos shaqaynayay ee shaqada la waday ayaa unity raba, not separation. May fahant? Intaasaa isku fahmay.
Waxaasna Waxa weeyaan, eeg mechanismka, eeg dowladdu, but let's say Cabinet baa jira. Marka cabinetka waa weeyaan waa executive government. Dowladdu waa three branches: waa executive-ka, maxkamadaha ama courtiska, iyo ma garanaysa parliamentary-ga oo houses of parliament legislative-ka ah. Marka saddexdii, executive-ku waa waxa weeyaan waa dee waa branchkii dowladda maamuleysay. Okay, branchkii marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ministers buu leeyahay. Ministerskii miiskii baa lasoo fadhiistay. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya la hadlaynaa, Soomaaliya ayaa la hadla, arrintaasaa timi, sidan iyo sidan. Cabinetkii baa hadlaya. Marka madaxweynihii wuxuu leeyahay, "Maxay idinla tahay?" Halkan ay kasoo boodayaan, waxay leeyihin, "Madaxweyne, waa inaad caynkaa aqbashaa wadahadalka, waa inaynu aqbalnaa. Yes, way inoo fiican tahay, albaabada inoo furaysaa. And this is why it's so good, this is why it's so good." And that's one minister. Another minister baa hadlaya, wuxuu odhanaya, "Maxay kula tahay adigana, madaxweyne?" "I think that's right and I support with that minister. Yes, we have to talk to them and this is absolutely, ma garanaysaa, the way ma garanaysaa ay tahay inaynu waxaan u samayno. What do you think, Mr. Minister? The same minister, another minister baa isna arrinkii support garaynaya. Cabinetkii markay markaa majority ku yihiin dad fikir hoose isku ogi, madaxweynihii he cannot dismiss them. Ma odhan karo waar bullshit baa tihi, ma garanaysaa? Already markaa structure, qaab dhismeedka political structure systemka, madaxweynaha intaanu iman kursiga Muuse Biixi Cabdi, it was there. Dadkani systemkii bay soo dhisteen, structurekii bay sameeyeen. Adna waxaan doonaya inaan fahansiiyo cidda adiga ku hadlaysa ee ku matelaysa ee xuquuqdaada soo dhicinaysa. Imagine haddii aanay aaminsanayn waxan ma aamin. Al-Ictisaam waa Islamist group, madaxweyne leeyihin, council of ministers bay leeyihin. Madaxweynahoodu Xamar buu fadhiya, Sheekh Bashiir Salaad baa la yidhaha. Waan kuu sheegaya, what they believe is in Islamist government la dhiso oo Horn of Africa la dhisay aaminsan yihiin. They don't believe waxa la yidhaha Somaliland. Dabeetna infiltration bay ku sameeyeen systemkii, courtskii bay galeen, maxkamadihii bay galeen, ministerskii bay galeen, wasiiradii bay galeen, businesskii bay dominate gareeyeen, schoolskii bay galeen, education systemkii bay galeen, caruurtay wax u dhigaan from primary ilaa secondary ilaa high education. Nidaamkii oo dhan bay ku faafeen. What they are trying to do wax weeyaan inay undermine gareeyaan every little thing aynu taagnay. Politicalkii bay galeen, xisbiyadii bay qabsadeen. Marka markan iminka, for example, dagaalkan Laascaanood oo kale, madaxweynuhu uu yidhaahdo hadduu isla dagaal tallaabo ka qaad oo meeshan arrintan military ku xalli, halkanay kasoo boodayaan, waxay odhanayaan, "No, no, no, madaxweyne, you don't need to do this. Arrinka waan dhamayna." Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa, $4 milyan buu ka qaaday madaxweynaha. Uu yidhi, "Waan kusoo xalinayaa arrintan." Lacagtii intuu qaaday buu kuwii inaga soo horjeeda siiyey. Bal haddee xitaa waa systemkii, waa ninkii saddexaad ee dalka tow intuu yidhi buu yidhi, waar waxaad madaxweynihina muxuu ku yidhi, wax dhibaataiyo inooga iman mayso, garaadadu dhibaato ma wadaan, khayr bay ku dhammaanaysaa, in arrintani weyn, ma garanaysaa, wanaag bay ku dhammaanaysaa, ha la sii daayo, ha soo galaan madaxweyne. Wasiir hebelow, maxay kula tahay adigana? Madaxweyne, haa, soo daa, soo daa, dhibaata inooga iman mayso, waxa weeya khayr bay ku dhammaanaysaa oo way wada hadlayaanoo waa alright weeyaan. Xisbi hebelow, maxay idinla tahay idinka? Waxa weeyaan madaxweyne, may, waa alright wey, wax dhibaatihii ka iman maayaan, waanu taageersanay in maaragtay sidaa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif, waanu taageersanay, waxa weeyaan nimankani Somaliland baynu wada nahay, arrintan aynu dhamaysano. Marka you guys need to understand the structure. The system is run by element, elementkaasoo markaa ama entity, entitygaasoo aan aaminsanayn what you call Somaliland sovereign, independent, madax bannaan, international communityga positionkeeda ka qaadata. They don't believe all of that. They are working day and night tirelessly inay undermine gareeyaan. Iminka, for example, baarlamankii oo kale muxuu ka yidhi? What did they say about this thing? Ma Cabdirasaaq Khaliif waa alright bay ku leeyihin, lacagtiisa xitaa ayuu qaataa. Hadda waa ninka ka baxay Somaliland, lacagtiisii baa la siiya, he is on the payroll. Marka adna waxaan u sheegayaa de facto status iyo international rightskaagi iyo xuquuqdaadii dowladnimeed lahayd, ciddii kuu dooni lahayd amaba aada u diratay shaqada ee beeyidhahee mushahar ku qaataa, they don't believe all of that. Ma rumaysna, waxa wax kale ka shaqaynayaan. Marka berigii hore qabyaalad bay dadku, for example, reer hebel iyo reer hebel ba ayay ku noolaayeen.
Laakiin way isbedeshay. Iminka clubs baa soo baxay, secret societies ah. Marka clubkan lagu dhaha Al-Ictisaam, markaad gasho incentive baad helaysaa. Haddaad inan tahay, haddaad gabadh tahay, haddaad dumar tahay, haddaad nin tahay, incentive baad helaysaa. Waxaa lagu leeyahay haddaad investment doonayso oo aad business rabto inaan bilowdo, waanu ku siinaynaa. Haddaad doonayso political position, waanu ku finance garaynaynaa. Haddaad doonayso maxaan ku idhahdaa inaad noqoto maxaan ku idhahdaa inaad noqoto politician sare, waanu kaa dhiganaa. But waa inaad core policy-gayga waa inaad qaadataa, ideology-gayga, ma garanaysaa? Inta badanna dad wax garanayo ma shaqaaleysiiyaan. Waxay shaqaaleysiiyaan dad dhalinyaro ah oon experience lahayn, oon waayo arag ahayn, oo fresh. Marka Damul Jadiid kuwa la idhaha, Damal Jadiid macnaheedu waa fresh blood. Dhalinyaro waayo arag aan ahayn ayay inta badan, ama dad reer miyahoo dadka nomadiga ee xoolaha dhaqatada ka yimaada ee geeljiraha ee aan system iyo dowladnimo iyo waxba aan garanayn ayay shaqaaleeyaan. Ama waxay shaqaaleeyaan dadka aan under representative-ka ah ee qabaa'ilka laga tirada badan yahay oo kale ayay shaqaaleeyaan, sida nimanka ninka la yidhaha Barkhad Batuun oo kale ayay shaqaaleeyaan. Marka waa inay hubiyaan qofkani inay ku shaqaysan karaan. Marka halkan ay adni iyo aan is leeyahay mala ma ka fahansanaa waxa weeyaan before international community-ga rightskeeni iyo xuquuqdeennii, xaqeennii aynaan ka qaadan, dadkii mechanismka structure government systemkeena ku jira ka shaqayn lahaa, they are absolutely undermining us, and that's what we need to sort out before we try to sort out the international system aynu xuquuqdeena u doonan lahayn. Waa in Farmaajo kale iminka markaad sheegayso ama Xasan Sheekh Soomaaliya hala hadlo, madaxweynaha waxay ku leeyihin waa inaynu la hadalnaa ayay ku leeyihin. Ka waran? Qaran ku soco.
Haa, waxaan doonayaa inuun kelmadday aadni mar dhaweyd solo tirin baan doonayaa inaan yara aan idin yara fahansiiyo, because aadni waxay ay sheegtay waxyaabo fiican weeyaan, laakiinse waxay uga jeeday iyadu handaynu dadka siyaasiyiintu inkastoo infiltration laynagu soo sameeyey.
Cabdifataax, soo qabso, soo qabso Cabdifataax.
Maxaa ku dhacay gabadhii hadlaysa?
Maan maqlayn anigu.
Aa, anigu waan maqlay marka hore, laakiin markaan speaker soo qabto hadda ma maqlo. I don't know inay hadlayso. Hibo, maad maqlaysaa?
May, ma maqlayo.
Aa, ma ku socdaa Siciid mise waa yara sugna gabadha?
May, ku soco, ku soco, u sharax Al-Ictisaam waxay tahay dadka u sharax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Dee baryahan oo dhan waynu ka hadlaynay, laakiin ma aha, ma aragtay, dhibaatooyinkana haystaa way iska badan yihiin, Siciid, oo xilligan waxa weeyaan xilli doorasho lagu jiro.
Haa, mani maqlaysaan?
Qofkaad ku tiraahdo waxaasaa jira, ma garatay, waxoogaa waxaad moodaa in uu su'aalo badan ku isweydiinayo oo ku hordhigayo wixii faylashii iyo wixii magac iyo proof iyo wixii aad haysana. Way adag tahay in aad, ma aragtay, de wixii oo dhan aad hordhigtid qof kasta oo person to person ah. Laakiin guud ahaan uunbaa dee uga wada hadlaynay. Horta mushkiladda, Siciidow, jirtaa su'aali kama taagna inay gruubadan jisku ama ee kala duwan ay dowladdii Somaliland oo dhan soo dhex galeen. Meel aanay ku jirin ma jirto. Xukuumadda executive branch ka buuxaan, caddaynteedii baan haynaa, habeenkii dhowdaad arkaysay, magacdii baan haynaa. Iyagoo weliba tobanaana ka badan oo weliba madaxdii ugu sarreysaya xiriirka ay la leeyihiin baa ognahay, Siciidow, Soomaaliya. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dee dowladdu executive un kale ahaata maahana, baarlamaanay leedahay, waxay leedahay, ma garatay, golayaal kala duwan iyo agaasimayaal ilaa hoosta local councils, gruubada branch dowladuhu aad bay dee u ballaaran tahay marka hoos loogu daadego. Meel ay ka maqan yihiin horta ma jirto, absolutely. Marka baarlamaanka kale ahaato horta dee maaha, adiguna waad ogtahay kolley. Hase ahaatee waxyaabaha cusub ee inagu cusub waxaa ka mid ah xiriirka directiga ah ay la leeyihiin gruubadan islaamistisku oo ama akhwaanku iyo islaaxu ha ugu xoog weynaadaan, kuwan kale ictisaamkuna ha ku xigaan, xiriirka tooska ay dowladda Soomaaliya la leeyihiin. This is new. Waa 100% this is new. Waayo waagii hore iyagu ma ay haysan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka ahaayeen dad soo kacaya oo gudaha ka soo dhismaya, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud intan hay isbedeleen, maamulkii saray qabsadeen, xidhiidhadeennan qolooyinkeennan Somalilandna xidhiidhka waqtigan cusub ee la sameeyey sidaasay ahayd. Habeenkii dhaweyd waad arkaysay wixii information aynu isla wadaagnay iyo dee ma aragtay cadaymihii saxda ahaa ee dhabta ahaa ina hor yaallay, Siciido, oo wax oo sheegaya inuu xidhiidhkani cusub yahay. Absolutely meel uu ka yimiday iyo cidda wadda iyo siday iskugu xidhan yihiin waa cajiib. Marka intaa laga yimaado, waxa dowlad ilaaliya waxa weeyaan, Siciidow, security-ga. Security-gu xuduudun ma ilaaliyo, booliisun maaha. State security-ga iyo intelligence-ku siyaasaddana uu ilaaliyaa sideedaba. Siyaasadda dowladda in intervention dheer lagu yeesho ama danaha dowladda guud in la ilaaliyo, waxa ilaaliya security-ga ilaaliya. Roolka ay ku leeyihiin ilaa hadda lama yaqaano. Why ay maaragtay vetting processka ay nimankan la dooranayo iyo ciddan la magacaabayo ay soo maraan, waxa loo eegi waayo backgroundkooga iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay wadaan cidnaba aan ka qarsoonin. Waxa weeyaan su'aal weyn oo ah: ma cid baa waxaan u fudaydisay, mise aqoon daraa jirta oo waxaan oo dhan, mise waxba loo arkaa dad caadiya oo dee ma aragtay sida aad sheegaysid, ma aragtay, in laysku wada dhex milmo, top echelonki uu raalli ka yahay? Waa su'aalo badan oo aad discussion uga baahan, Siciidow. Marka keli haata sida keli haataynu u qaban karnaa, aniga waxay la tahay in dadkii shicibkii dee waxaan loo bandhigo, miidiyaha lagala hadlo, toos cadeymaha la hayo toos loo daabaco, wixii la daabici kara ee aan ahayn dee maaragtay waayo waxaynu u baahannahay horta data aynu u baahannahay inta ka badan. Inta waxyaabaha la haya waa less than 100, 2%, 3% kama badna, laakiin waxaan ogahay in information badan dalka gudihiisa laga heli karo oo meel kasta la gali karo. Inta aanay war u hayn, inta ay isbeddelka iyo ma aragtay transitionka ka faa'iideysanayaanna waa mararka ay vulnerable u yihiin information badan in laga helo, si fudud looga helo, Siciidow. Marka data markaad haysato oo aad og tahay liiska xubnaha dowladda ku jira, baarlamaanka ku jira, agaasimayaasha ku jira, local council ku jira, ciidamada xagga ugu sarreysa ku jira, iyo cidda ay ku xidhan yihiin dhinaca kale Soomaaliya, iyo tooliska ay isticmaalaan, fundiska ay leeyihiin, bangiyada dalka iyo maaragtay industriga dalka ee economiga, cidda dadkan maaragtay support garaysa. Xataa Siciidow, waxaa jira diaspora hadda waa aad bay maaragtay uga qayb qaateen. Wallahi diasporihii gruubo iyo maaragtay isku wada xidhan oo groupkii ku xidhan ayaa maanta caddaynteedii caawan haya. Marka waxaad la yaabaysaa habeenadii dhaweydee aanu ka hadlaynay qaylada ka dhacaysa iyo ma aragtay waxan maxaa keenay ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa in dadkeena shicibka ah intii wixii miidiyaha la tusi karo, lagala hadli karo, loo sheegi karo, la wacyigelin karo, oo uu dhismo organisation siyaasadda ka yara madax banaano, ka yara ballaaro siyaasadda. Waayo qofka siyaasiga ee Waddani ku jira ama Kulmiye ku jira ama baari ku jira, hadduu maanta Qur'aan iyo xadiis dalkii kuu sheego, cid aaminaysaay ma jirto. Si taas looga baxo oo dadkii bayska ugu badan loo gaadhsiiyo, waa in dad kala duwan oo axsaab kala duwan oo parties kala duwan inta ay yimaadaan ka shaqeeyaan waxan oo si toosa dadkii loogu sheego, lana tuso, oo body la aamini karo uu noqdo national ah, national fair, Somaliland First oo kale, saas oo kale ah. Absolutely awood bay u leeyihiin inay ma aragtay dadku ay ma aragtay saas oo kale sameeyaan. Organizationada noocaas oo kale yihiin waxay hor joogsan karaan dowladda la khaldayo, waxay sixi karaan dowladda xataa qaybaha aanan war badan ka hayn ayay odhan karo, isweydiin karo dadkan waxay ka hadlayaan muxuu yahay. Caddaymo marka la keeno ee la hordhigo ee miidiyihii laga hadlo, qaar baa baraarugaya iyagii laftarkiisii dowladdii ku jira, baarlamaankii ku jira, oo lagaba yaabo in la khalday ama la hoos dhigay ama war baan u hayn. Waxaan, Siciidow, kaaga aragti duwanahay in dad fresh ah oon war u hayn ay recruit gareeyaan. Waxa caddayn ku hayaa caawa oo ku tusi karaa boqolaal gruubadan ku biiray at the age of 17, 18, 19 oo ilaa wasiirka dalka ka gaaray, Siciidow. Waana life long membership qaabka ay u shaqeeyaan. Ma aha, ma aragtay, wax maantuu soo galay ka faa'iidaysta, because isku xidhkoogu sida uu u adag yahay wuxuu ka soo bilaabmay from a young, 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 young age.
From a young age. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah theory la yidhaahdo Xasan Albanna ninka la yidhaahdo uu sameeyey, oo ah in ay dal bedeli karaan muddo 70 sano ah. Sidaasay aaminsan iyagu, 7 year period in ay ku bedeli karaan ummad kaste oo istabisla oo buugaa ku qoran baa jiro oo ay raacaan. Marka waxaasoo dhan inta laysla eego, waxaanoo dhan dowladda Somaliland wixii ay ka khaldan tahay la hor istaagi karo, meelaha safeguards looga samaysan karo, ama ha noqoto vetting processka marka lasoo dooranayo iyaga, ama miidiyaha ay isticmaalaan, ama qaabka integrationka ugu dhace laisugu dhex milmay, safeguardskii oo dhan hadda laga shaqeeyo. Saasaa balaa ku qurux badnaan lahayd bay la tahay, Siciidow. Laakiin waxaad ka sheekeynaysaa absolutely caddaynteediina waynu haynaa, waynu wadaagnay. Wax badan oo dee maaragtay ka qarsoono dalka way jiraan weeyaan.
Thank you. Thank you. Maya Cabdifataax, oo aad iyo aad very informative. Wax badan baad inoo noo sharaxday, laakiin hablaha reer Somaliland ama the ladies meelaha aan isleeyahay way wax ka qaban karaan waxaa ka mid ah iyaga laftooda inay voicekooda kor u qaadaan. Waxyaabaha iga cajaabiya waxaa ka mid ah parliament, yani waxa weeyaan wada raga oo soo taagan oo yacni one single woman aanan ku jirin, oo kule haddana dad baan matelaynaa, iyo hablihii ama dumarkii xuquuqdoodii laga qaaday oo one of them aanay ka hadlahayn, oonay lahayn "This is how can", yani siduu waddankani u shaqaynayaa, xuquuqdayadii sidan loo qaatay, rightskeygii sidan loo qaatay, aanan representative ku lahayn the houses of parliament, sidee bay Somaliland ku shaqayn kartaa? Ciraaq haddaad tagto, 50% dumara baa ku jira baarlamankooda. Yani waxa weeyaan every country aanay baarlamanka dumar ku jirin ma jiro. Inay extreme entity waddankeenii ay mafia qabsatay oo extremist waxaad ku garanaysaa one single woman baarlamankeena kuma jiro. Problemka ugu weyn waxa weeyaan one single woman ka hadlaysa arrintan oy ahmiyad la leedahay ama importance la leedahay oo reer Somaliland ma jirto. Meelahaan isleenahay wax waa laga sixi karayaa waa xagga hablaha oo arrinkan ka hadla oo yidhaahdo, "No, there is something wrong here, waxbaa qaldan weyn. Sidee bay u dhacdaa dal aanu u dhimanay, oonu u shaqaynay, oonu ku dhaqanay, oonu u dhalay, oo carruurtayadii iyo dadkaygii iyo raggaygiiba ay ku nool yihiin, yacni in la deprive, yacni cidla nala diro, xuquuqdayadii la qaato? You guys sideed noo mateli kartaa? Maanaa voice lahayn." Yacni waxa weeyaan inay iyaga laftoodii ay kacaanay hadlaan, wax badan bay markaa ogaan lahaayeen. Inan baa jirtay beri dhexdaas aan ma garanaysaa la yar sheekaystay oo waxay ahayd inan siyaasiyada. Dhibaato badan baa ka qabsatay Somaliland, dhibaato badan, wax badan bay istiri u qabo. Meel kastoo ay qaadaba, far kastoo ay qaadaba waa la block gareeyey, far kastoo ay qaadaba waa la block gareeyey, far kastoo ay qaadaba wax badan bay isku dayday. Inantaasi waxay ilmaysay, dhiig bay ilmaysay, wallahi dhiig bay ilmaysay. Yacni she could not, yacni tallaabo kastoo islahay dalka wax u qabo waa la block gareeyey. Way yaabtay iyadu markaa, may fahansanayn sidan loo block garaynayo iyo waxan ma garanaysaa halkan laga haysto, may fahansanayn. Dabeetana iyadoo jahwareer ku jirta baan anigu markaa aan la hadlay. Dabeetana waan u iftiimiyey, waxaan ku yidhi halka lagaa haystaa ama aad wax ka garan laadahay, waddanka dadka maamula waa dadka caynkana, kuma arkaanba inaad human tahay la siman oo xuquuq la leh oo wax qaban karaa. Shaksi ahaan, yacni dumar ahaan baa lagu block garaynaya, adiguna ma fahmaysid. Waxay ku leedahay wafdi baan kaxeeyey high level ah, wax badan baan dalkii damcay inaan u qabto, waa hawshii waan galay, wax walba waa layga ogolaaday. Wadankii markaan tegey baa ayaa albaab walba layga xidhay. Waan iska daba wareegay, iska daba wareegay, iska daba wareegay, iska daba wareegay. Weliba waxyaabo badan oo lagu sameeyey, ma garanaysaa, dee qalada manay fahansanayn. Marka arrimaha caynkan oo kale ee socialka ah ee affect garaynaya, ma garanaysaa, society-ga in laga hadlo, weliba ay ka hadlaan habluhu ka hadlaan, wax badan baa iftiimi lahaa. Oo waayo waxa weeyaan markaan anigu iyaga u hadlayo iyo markay iyagu hadloonayaan bay more effective tahay. Oy leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, Xuquuqdayda iyo rightskayga baan doonaynaa. Maxaa annaga waay yani waxa weeyaan baarlaman dhan oo soo baxay oo la yidhi xitaa golo deegaan, local government, national government la block gareeyo. Cabinetkeeda haddaad aragto, inan baa dhex fadhida, only one single woman cabinetka executive-ka ayaan anigu arkay, mid keliya aan arkay, inay mid kale jirta garan maayo. Marka waxa weeye society-geenu sidaa mu ahayn, dad liberaala baynu ahayn, dad madax bannaan baynu ahayn, dad dumarkeenu waxa weeyaan dad well educated oo aqoon badan leh bay, hablo badan baynu haysanaa wax badan qaban kara, rag badan ka aqoon badan. Haddana waa la block gareeyey. Marka dadkii inay fahmaan baa fiican. Anigu berigii hore waxaan moodi jiray international community iyo waxaanaan ku xiqsanaan jiray oon oran jiray international lawyerada intaan la hadlay, barristers la hadlay, one of the most high flying lawyers baan la hadlo wallaahi ah, oo Maraykan leh, oo Ingiriis leh, oo European leh, oon arrimahan kala hadlay. Wax walba waa laydin diyaar baa laygu yidhi, every little thing waa laydin qabanaya, international law idin xiri karaa maba jiraba. Laakiin idinku ma doonaysaan baa meesha taala, ma doonaysaan? Dalal badan oo international community importance ku ah oo inaan representative ba ku lahayn baa jiraba, cidba aynaan u diraan. United Nationska aynu ka sheekeynana cid umaynu diraan. There is no one single person qaabilsan United Nations Somaliland u qaabilsan ma jiro. Hadda waa agency, waa wax weeyaan, waa bodyga aynu rabno inaynu wax ka doono. United Nationska ma jiro special representative Somaliland ay u qoondaysay ama ay u assign garaysay inuu ka shaqeeyo arrimaha Somaliland. There is not. Cabdifataax, haddaad ogtay ii soo sheeg. Ma jiro. Bal haddee karta wadamo badan oo muhiim oo caalamka ka tirsan representative kuma lihi. UK haddaad eegto safaaraddeeda Somaliland iyo maxaan ku dhahay representativekeeda, like any other country, waa iska fadhiya. Markaa ma waxa kuu shaqaynaya, ma awliya kuu shaqaynaysa aan la garanay waxay yihiin, ma jin baa kuu shaqaynaya? Marka waxay ila tahay arrinta halkan wax ka qaban karaa waxa weeyaan halka machineryga waxaan ka shaqaynaya. Haddii gaariga aad wadato, maxaan ku idhahdaa, makaaniku uu ciladiisa, ma garanaysaa, uu ku talagalay inaanu gaarigan aanu maalin walba aad geerishka uu ku yaalo, he can do that. Maalin walba bir buu ka saarayaa, maalin walba mid wuxuu ku gelinayaa, ma garanaysaa, second hand oo next day aad ula tegayso, haddana wuu jabay, haddana waa kan, haddana wuu jabay, gaarigii wuu jabay, ciladii saasay isu. Marka ilaa aad gaarigaaga mechanic fiican u geyso oo si fiican MOT u mariyo oo si fiican dabeetana kuugu hagaajiya, maalintaa waxaad ogaanaysaa inuu guarantee waxaagu yihiin oo aad ku socon karta gaarigaa 5 years, 10 years, 3 months, wuxuu doonaba ha ahaadee. Laakiin hadduu ku talagala ninkan makaaniga kuwii gaarigan inaanu dhaqaaqinba, oo rabtay gaarigii inaad ku tagto from A to B, dee B maxaad ku gaadhi? B waabad oo ka soo qaadan kartaa waxaad doonaysaa haddaad markaa tagtee B, laakiin sideed u gaadhayso kan gaarigii kaa ciladaysan? Marka ciladani waa mid systematic ah, mana aha. Waxaan u sheegayaa inantan adna, waxaan u sheegayaa iyo hableena kale sharafta laba, ciladu maaha statuskeena international community-ga ku maqan ee waa sidii aynu u doonan lahayn. Waayo there is no free lunch. Cid banaanka kugu keenaysa wixii oo bisiloo ka odhanaysa waa tane cuntadii oo salad iyo bariis isku dhex karayso macaan waa kan iyo hilibkii iyo geedii iyo xawaashkii waa kan iska cun, cid ka odhanaysa adduunka ma jiro. You have to work for it. Waa inaad u shaqaysataa. Ciddii kuu shaqayn lahayd baan rabinba inaad cuntadan cunto. Ma rabaan madbakha kuuga ku jiraa hadduu maalinba wax yaroo maalayacni kuu walaaqo, caloosha lagugu dhufto, maantana waa halkan laygu dhuftay, maantana waa sidan, kuugii baa raba inaan soconba. Marka this is the problem. Wax weeyaan dadkeenu ma garansana, Cabdifataaxow, ma fahansana qaab dhismeedkan. Waxay imika, for example, tusaale aan siinaya, ninka ka tirsan Al-Ictisaam ee siyaasadda Soomaaliya xagga sare kaga jira, one of the top ruling body in Somalia, ninka ka tirsan Al-Ictisaam ee siyaasadda Somaliland xagga sare kaga jira, labadoodu laba dal bay kala joogaan, soo maaha? Haddana hal madaxweyne leeyihin, waa Sheekh Bashiir Salaad. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Sheekh Bashiir Salaad, Sheekh Bashiir Salaad baa labada uu ciseynayaa oo u madaxweyne rasmi ah. Muuse Biixi uma aha ka reer Somaliland.
Business share bay wada leeyihin, shirkad baa wada shaqaysa, sida laba qof oo walaalaa ayay wax u macaamilayaan. Labadoodu hadaf waxay leeyihiin aanu lahayn waddankan la yidhaha Somaliland, oo ah in la dhiso dowlad islaamiisa oo Geeska Afrika oo dhan ka talisa, oo sidaa uu sheegay Cabdifataax 70 sanana ha qaadatee la sugo oo ilaa la bislaynayo. Berigii hore waxay ku jiri jireen educationka, jaamacadaha, businessyada iyo waxaasay ku meersan jireen. Last electionkii 2017kii wixii ka dambeeyey, May 2010kii wixii ka dambeeyey, politicalkii aada u soo galeen. Doorashadii imika u dambeysay xisbi walba 10 qof bay kasoo sharaxeen, magaranaysa oo la garanayo. Waxaa jira rag parliamentariana maalinta jimcahana masaajida kasoo khudbadeeya. Calaa ayi xaal, markaa Cabdifataaxow, su-aasha meesha la isweydiinaya waxa weeye, dadkeenii weli waxay u haystaan in qabyaalad la isku haysto, reer hebel baa xisbigan leh iyo reer hebel baa xisbigan leh, sheekooyin caynkaasa. Arrintan aynu ka hadlaynaa dad badan uma qurqursanaa. Sidee baad isleedahay, Cabdifataaxow, wax waa looga dhaadhicin karaa amaba inantaa qaran ama Hibo kolba qof?
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay,